Waxa aan laabtaada ku jirin waraaq kuma gaarsiin karto, laakiin kanaan jeclahay, kanaan fogahay in layska ilaaliyo. Ardaydana inay khashka iyo iska dawareegga iyo isku halaynta inay ka tanaasulaan. Waalidiinta qaarkood dabkooda ayaa dami jiray markii xilliga form fourka ee iskoolka laga baxaya la gaaro. Qaar baa raashinka iyo waxooda joojin jiray si cunugaas wax alla wixii lagu soo sheegto ay aga baxshaan, hadday tahay shahaadada waraarkeeda, lacagaha laga hormarsanaayo, bilaha laga hormarsanaayo, waxyaabaha lagu xujaynaayo. Cidaha waxay dhihi jireen, war sana dugsiyeedkii aakhirkiisaa la gaaray, aan u diyaar garowno. Sida soonka loogu diyaar garoobo camaa loogu diyaar garoobi jiray. Markaasaa cidaha qaar biilkoodii iyo waxoodii waa naftooda waxay u jarayaan cunugaas sidii macnaha shahaadadaas nimankaas samaystay ee hay'adaha oo maaragtay beledka ka samaysan jiray loo qanciyo wax alla waxay sheegtaan, waxay rabeen sheegi jireen. Laakiin asaga wuxuu sameeyey shahaadada lacag la'aan uu ka dhigay, nambarka lacag la'aan uu ka dhigay, wax badan ayuu fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socdan hadduu Ilahay raalli ka noqdo inuu saas si ka sii fiican u sii diyaariyo. Jazaaka Allahu khayran. Baarlamaankana waxaan ka codsanaa inay u oqoonsadaan Faarax Cabdiqaadir macallinka ummadda Soomaaliyeed oo sax ah, maxaa yeelay shacabka wax ay ku farxaan ee raaligeliyaan ayuu sameeyey. Taas waa tii wasiirka dacad wasiir. Midda waxaan u soo laabtay ardayda. Waxaan rajaynaya imtixaamkaas oo beri loo fadhiisanaya Ilaahay ilmaha inuu ku nabad yeelo, in nin walbaba cunug walbaba uu xeedxeeto. Waxaan rajaynayaa in ay guulo fiican ka soo hoyi doonaan, imtixaamkana si cadaalad loogu qaadi doono. Kii number 1 gala iyo kii number 2 gala iyo kii number 3 galaba in aan la musuqmaasuq aan lagu samaynin, ee si cadaalada qof walbaba waxuu shaqaysta loo siiyo. Ardaydana waxaan leeyahay, war Facebookga iyo dhafarta iyo waxa aad ku mashquulsantihiin iyo maalayacniga iyo TikTokga wax laga keenayo ma leh. Waxbarashadaada xoogga saar. Haddii adigoon soo dadaalin oo waxba aadan soo akhrinin oo aadan waxbarashada ku soo dadaalin, haddii lagu musuqmaasuqo oo xaq aadan u lahayn lagu siiyo, shahaadada xaq u lahayn lagu siiyo, axsaan laguma sameynin, waa lagu khayaanay. Waayo waxa aan laabtaada ku jirin waraaq kuma gaarsiin karto. Marka waxaan rajaynayaa kuwii dadaalay xaqooda inaan la duudsiin, si cadaaladna loo qabto, si ubadka Soomaaliyeed berri oo u noqdo ubad oo xoogga saaraya waxbarashada. Laakiin kanaan jeclahay, kanaan fogahay in layska ilaaliyo. Ardaydana inay khashka iyo iska dawareegga iyo isku halaynta inay ka tanaasulaan, ay isku hadleen, Ilaahay tala saartaan, dadaal sameeyaan rajaynaa hadduu Ilahay rabo.
Arday badan waxbarashadu way ka niyad jabsan yihiin sababta shaqo la'aanta waddanka ka jirta darteed.
Taas haddaan kaa idhaahdo, shardi maaha markaad wax barto inaad hor shaqo ka hesha, muhiim maaha. Waxbarashada mar walba waa ku anficaysaa, waayo caalamka aan joogno o dhanba markuu qofka wax soo barto hore shaqo kama helo. Waxaa arkaysaa dalalka Bakistan oo kale, Hindi oo kale, nin dhowr shahaado wato dhul xaaqa ayaa arkaysaa. Telefishinku ka arkaa shaqadii waa boodaa, imtixaan waa ku guulaysan, laakiin markaas aan hel suurtagal maaha. Laakiin waxbarashada mar walba waa ku anficaysaa. Eyga aqoonta leh iyo eyga aqoonta lehen waxaa fadli badan eyga aqoonta leh. Waxaa u daliila eyga aqoonta leh ee kaale soo qabo day yaqaana, waxa uu qabto waa xalaal. Laakiin kan aan aqoon u lahayn oo soo rabo yeelayo, wuxuu qabto waa xaaraam. Eygaa lagu kala fadilo waxbarashada. Bini aadanka qofka inuu wax barto asay anfacaysaa. Jahliga wax ka xun ma jiro. Cilmi la barto waxaa ugu liitaa sixir, sixirkana waxaa ka sii liita jahliga. Waayo suxaradii Nabi Muuse calayhi salaam oo dhibaayeen, markay ogaadeen Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu wato, ayagaa sixirka yaqaana, inay mucjiso rabbaani tahay oo isa sixir ahayn ay ogaadeen. Maxaa sixirka waa yaqaanaan, qaacidada sixirka yaqaanaan. Markaasay qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Maxay u yidheen? Sixirkii waa ka baxsan yahay waxaan. Laakiin Fircoon muxuu yidhi? Waxaan sixir waaye, jaahil. Maxaa waa jaahil, jaahil ma su'aal uguma qancin karo. Marka aqoonta waa muhiim, qofka inuu wax barto. Shaqo ma helaysid iyo waa lagu musuqmaasuqaa iyo saan waaye iyo waddankaa shaqa ma ku liito. Wax baro, waxbarashadan maalin bay ku anfacaysaa. Saasay ila tahay kuleta aniga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.